Khayr laga soo wadin waxaa ku ogaanaysaa nimankii Banaadiriga ahay deganaya soo dhibaato kuma dhicin. Hal maalin inta la fadhiista raalli ahaada ma leeyahay.
Sheekh Shariif, haddii aad saan kusii socoto, anaga Banaadir ahaana garabkaagaan taaganahay, waana kula shaqaynaynaa, taageerana waa kuu nahay. Banaadiriga maxay xisbi u samaysan waayeen? Maxaa loo arki waaye Banaadiriyo dhaqaaqaya oo leeyahay xaqaygaan raadsana? Maxaa loo arki waaye? Maxaa diiday maanta ninka Banaadiriga inuu la dagaalamo?
Magaaladaas Muqdisho inaan khayr laga soo wadin waxaa ku ogaanaysaa nimankii Banaadiriga ahay deganaya soo dhibaato kuma dhicin. Hal maalin inta la fadhiista raalli ahaada ma la yidhi. See doorasho looga qabana marka? Ya yacni basas inta dad lagu soo aruuriyo in Shangaani la geeyo la qoro waa dulmi. Annaga dhanaa madoobe. Dariiqa toosan waa la yaqaanaa. Dalkan dib u heshiisiinoo ku jiraa, magaalada dib u heshiisiina laga sameeyo. Nimanka madmadow ee meeshaan fadhiya, reer Xamarkii halala fadhiisto Banaadirigii, ayagu ha wada hadlaano. Dadka mataqaanaa magaalada ha noo sheegaano waxa ay rabaan ayagu iyo waxay ogol yihiin caasimadan ha noo sheegaano. Markaasaa doorasho laga qaban karaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Shariif, aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey. Yani madaxweyne markaan leeyahay, madaxweyne oo horey u ahaa, laakiin waa madaxweynihii ugu horeeyey inta madaxweyne soo martay Carabaawa walaalaha beelaha Banaadiriga in la dulmiyey oo xaqooda la galay. Wuxuu dhahay ilaa iyaga dadkaas yani oo raali ahaa laga dhaho ama la raaligeliyo, sidee yani loo yani dowladnimo loo dhisi karaa? Xaqiiqatan waxaan filayaa walaalaha beelaha Banaadiriga iyo Soomaali weynba inaad maanta hadalkan uu Sheekh Shariif ka dhawaajiyey aad dareemi kartaan in inta Banaadiriga la dulmiyey xaqooda la galay. Waxaan leeyahay Soomaaliya dulmi badanaa lagu sameeyey. Maalin kastana Bandar Media waa ka dhawaajinaa. Waxaan leenahay Banaadiriga waa la dulmiyey. Soomaalida dadka qaarkood oo la heebsoocay ee lagu tilmaamay 0.5 lagu tilmaamay, waa la yani waa la dulmiyey. Cid soo qaadi jirta ma lahan. Ilaahay subxaana caza wajala asaga ayaa muqalib alquluub ah, asaga ayaa qalbiyada rogroga oo marba meel geeya. In laga yaabo Sheekh Shariif sanadihii lasoo dhaafayay inuusan qalbigiisaba ku jirin markuu madaxweynaha ahaa, inuu xasuusba uusan soo xasuusanin. Waxaa laga yaabaa qolada maanta hadda u dagaalamaysa inay madaxweynenimo ama yani jege inay helaan u dagaalamayaan, inaysan qalbigoodba ku jirinba markii ayaga maanta isku mashquulsanaayeen gooshaan la fariistay, maamuladan ay ku mashquulsan yihiin ama inay wax helaan ay ku mashquulsan yihiin. Laga yaabo in midkood qalbigiisa kusoo dhacin in Banaadiriga la dulmiyey. Laakiin falilahi alxamdu, Allah subxaana caza wajala ayaa cadaalad fala oo ummadda u cadaalad fala. Asaga ayaa awood leh, muqalib alquluub ayaa qalbi, asaga ayaa qalbiyada rogroga. Maanta waa ujeedina umalena waxaa maanta laga dhabaajiyey gogoshii la fadhiyey ee lagu rabay in maanta Xasan Sheekh lagu macaarido oo kursiga lagu rido, ayaa maanta waxaa laga dhabaajiyey in maanta, maxaa la dhihi jiray, Banaadiriga ay dulman yihiin. Wuxuu dhahay sidee yani gogol loo dhihi, sidee anaga u raadin karnaa nabad u raadin karnaa walaalihii la dulmiyey oo guryahooda la dhacay oo hantidooda la boobay oo gabdhahooda la kufsaday, dhibaatooyinka loo geystay, ayadoon raali ahaw la dhihin ayaa waxaa leeyahay waxaan qabanaa kuraasaan qabanayna, madaxweyneaan samaysana iyo maamulaan samaysana. Xaqiiqatan nin kastaba wuxuu ku mashquulsan yahay siduu yani rootigiisa u dhacsan laha ayuu ku mashquulsan yahay. Hadda waxaan arkayay magaca meeshaas gogashaas waxaa ka dhex muuqdaan ujeeday walaalkeena Lutfi ayaan ujeeday oo ahaa xildhibaanadii soo dhaafay bersamaadkii madaxweyne markii Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, xildhibaanadii loo doortay inay Banaadiriga matalaan. Weligiis dad soo istaagay magaca Banaadiriga kuma dhawaaqin oo yiri Banaadiri way dhiban yihiin. Haddana muxuu u fadhiyaa? Kuraastii u fadhiyaa. Wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamaya xuquuqdii ay lahaayeen Banaadiriga. Masha Allah, subxaan Allah. Yani dulmiyada markii anaga marka laga soo tago dulmiyadii nagalagu sameeyey, waxaa kasii daban kuwa anaga dooranay ee anaga xildhibaanada ka dhiganay ayaa nooga sii daran oo na dulminaya. Hadda waad ujeedana u malaynaa in maanta uu ka dhawaajiyey Sheekh Shariif, uu dhahay Banaadirigii la dulmiyey ee xaqa laga galay ayadoon raali ahaw la dhihin, sidee aan wax ku heli karnaa? Qariib waaye in aan maanta in anigoo Banaadiri ahay oo kursi wanaag ku fadhiyo ama kursi sare, kursiga sareeya ku fadhiyo, aanan magacooda aanan soo qaadin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, Banaadirigow, ogaada in maanta xaqiina uu soo dhow yahay, xaqi Allaheda inuu soo dhow yahay oo nasriga idiin soo degi doono. Laakiin ku dadaala, ku dadaala sidaad u dooran laheedeen qof idin matala oo booskaas idiin buuxiya, aysan ay noqonin qoladii lasoo dooranayay maalmihii lasoo dhaafay ee ilaa iyo hadda kuraasta ku fadhiyaan aanan la arkin in maanta reer Banaadiriga xaqooda inay u raadiyaan aanan la arkin.
Waxaan aaminsanahay dadka qaarkood waxay leeyihiin Banaadiriga maxay xisbi u samaysan waayeen? Banaadiriga maxay xisbi u samaysan waayeen? Maxaa loo arki waaye Banaadiriyo dhaqaaqaya oo leeyahay xaqayga raadsana? Maxaa loo arki waaye? Maxaa diiday maanta ninka Banaadiriga inuu la dagaalamo oo colaada iska dhiciyo oo raadsado xuquuqdiisa uu raadsado? Maxaa loo diiday? Maxaa noo diiday? Maxaa diiday in maanta Banaadiriga ay naqdaan ee dadka ugu sareeya ee xuquuqdooda raadsan kara inay naqdaan? Maxaa u diiday? Waa su-aalo aad iyo aad u ballaaran la rabo in la falanqeeyo, insha Allahu tacala. Waxaan aad iyo aad u rajeynaya, insha Allah subxaana wa tacala ka rajeynaya in Allah uu soo saari doono mid uun uu noqon doono Banaadir star u noqon doono. Waad ogtihiin aan u malaynaa xilligii Israelka inay ku jireen walaalo ilaa 7 ilaa 8 ruux ay ku jireen, dhammaantood u dagaalamayeen Banaadiriga sidii xaq ay ku heli lahayn. Haddana sidoo kale ay taagan tahay maanta waxaa bilowday in xuquuqdii Banaadiriga maanta miiska lasoo saaro. Qolyaha maanta fadhiyaan ee kuraastan maanta fadhiyaan ee u dagaalamaya inay madaxweyne noqdaan qalbigooda kuma jiro, laakiin Ilaah ayaa awoodiisa sarayso. Asaga maanta haddaad aad sabarto oo beri aad sabarto, Ilaah ayaa kuu soo saaraya xuquuqdii aad laheed. Waatana ujeedana maanta umalaynaa in laguma talin, xataa qorshaha kuma jirin, ajandaha kuma jirin maanta in Banaadiriga in laga dhawaajiyo, miiska lasoo saaro inay Banaadiriga dhiban yihiin. Qaara ku jeesjeesayaan maqlaya dhahay Banaadiriga madmadooga cadcadaanka. Walaalow dhegeyso, Banaadir madoow iyo cadaan ma lahan. Qaaraa jira oo dulmi meesha u taagan. Soomaaliya way iswada leedahay, cid kala duwan ma lahan. Kalarkan Alla subxaana watacaala sameeyey, cad iyo madoona, waxaa cad iyo madoona Alla subxaana watacaala sameeyey. Qolaa ku jeesjeesaya dhahay qolyaha cadcadaanka ah. Soomaalida way wada siman tahay ilaa iyo qolada Ilaahay subxaana caza wajal iimaanka ka qaada mooyaane, Soomaaliya dhammaan way wada siman tahay. Haddii adiga aad tahayne nin Ilaah iimaanka ka qaaday oo qalbigiisa duwan yahay, haddii aad tahayne, Ilaah ayaa kusoo hanuuninaya. Laakiin maanta waxaan aad aad ugu faraxsanahay in uu maanta Sheekh Shariif uu ka dhawaajiyo Banaadiriga inay dulman yihiin oo xaqooda lagu tuntay, ilaa iyaga looga tagan inaysan barnaamijka uusan hagaagin. Ilaahna subxaana caza wajalla, Ilaah iyo qalabyada rogrogaaya oo afka u geliyey inuu maanta Banaadiri meesha ku sheego gogasha ay fadhiyaan ayagoo qosqoslaya hadalka uu sheegay ama meel u leexleexinaya Shingaania bas lagu soo qaaday iyo ayagoo leexleexinaya baska meel noo dhiga, baska meel la geeyey. Waa ognahay xoogaa loo sheegin oo Banaadiriga meel noo dhiga. Waxay taagan tahay hadda sidee nabad aan ku heli karnaa, sidee ummadan xaqooda loo heli karaa? Shariifka Sheekh Shariif wuxuu dhahay anagoon u naqanin qoladii qolyihii qaladka aan ka galnay oo aan dembiga naga gelin oo qori noo qaadan, inta guryahooda aan u galnay la dulmiyey oo xaasaskooda, caruurtooda, odayaashooda la dulmiyey, anagoon raali ahaan dhihin, sideen aan u dhigi karnaa nabadaan raadinaynaa? Xaqiiqatan hadal saxsan ayuu ka hadlay. Haddii qolyahan mucaaradka ay wax fahmayaan, waxaa wanaagsan inay wax ka qaataan ee Alla ila isdhahaan ila subxaan ilan mogsoon tahay in adduunyadana ujeedaan markii wax la rabo in la sameeyo, Ilaah qoom ayuu usoo dirayaa, qoomkaas waa la haligayaa, qoom kala imaanaya haddii ay qaldamaan, qoom kala imaanaya waa la haligaya. Hadda laga yaabo hadalka uu Sheekh Shariif sheegay inay u waxaa laga yaaba inay u tahay albaabkii ay ka geli lahayn nabad ay ka geli lahayn. Haddii fikirkooda isku darsadaan ay dhaheen alla waa sax, qaladaad badan aan galnay, bal dib aan iskugu laabano, warta aan kasoo bilaabno qolihii masaakiinta ahaa ee dulmiga lagu sameeyey, bal guryahooda inta ugu tagno aan soo raaligelino, inay dhahaan ayay ku wanaagsan tahay qolyaha hadda ku dagaalamaya inay Xasan Sheekh ay kursi ka ritaan. Laakiin hadday weliba ay weli dulmi ay kusii jiraan oo ana wa ana ay kusii jiraan, ha ogaadaan walaalahaaseyte inuusan barnaamijkan u suurtagelaynin. Ilaa hadda tih ayaa lagu jiraa. Ugu yaraan 30 sano ayay kasoo wareegatay madax markii laga riday kursiga Siyaad Barre. Ilaa up to now waxaa la raadinayaa, laleeyahay kursigiyaa la raadinaya, kursigaa la raadinaya. Kursi mugdi daboolay oo dulmi daboolay oo cadaalad dara dabooshay ayaa la raadinayaa. Bal hadda waxaad moodaa in xoogaa yar isha ay fureen, ay leeyihiin bal walaalayaalo, bal dib aan iskugu naqano, qaladka aan galna aan xisaabtino. Maxaa yeele Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa hore wuxuu dhahay: "Xaasibuu qabla an tuxaasibakum", isxisaabiya inta laidin xisaabinin. Wallahi aadan ugu faraxsanaa maanta inuu Sheekh Shariif u yidhaahdo walaa isxisaabina intaan laidin xisaabinin. Bal maxaa naga qaldan? Bahasha way hagaag la'dahay, xaggee bahasha ay ka qorsan tahay? Bal dib aan iskugu laabano. Laga yaabo xalay Alla subxaana watacaala inuu qalbigiisa Alla subxaana watacaala kusoo riday in maanta oo Banaadir sheeg, walow hadalkiisa hataa ugu jiray qeybta ugu dambeysa kasoo geliyey. Meelo badan uu ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay, meelo badan uu ka hadlay, laakiin laga yaabo bini aadan waa iloobaya. Waxaa dhici karta inuu ajandaha ugu jiray inuu maanta miiska soo saaro walaalaha beelaha Banaadiriga dulmiga laga galay in la raaligeliyo. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr ayaan ku leenahay walaal maxaa Sheekh Shariif. Haddii aad saan kusii socoto, anaga Banaadiri ahaana garabkaagaan taaganahay, waana kula shaqaynaynaa, taageerana waa ku nahay. Waa haddii aad raadinayso xuquuqda ay leeyahay Banaadiriga. Banaadirigaan usoo hadalka kusoo gabagabayna ayaguna. Walaalayaal Banaadiriyow, sida hordhac idinkugu sheegay, walaalayaalow raadsada qolo idin maamusha, raadsada qolo idin matasha, raadsada qolo booska idin buuxin karta raadsada.
Kala taga iyo tafaraaruqa wax badan ayaa idinkaga lumaya. Haddii aad isku duwan tihiin oo hal meel aad kasoo wada jeedaan, waxaan aaminsanahay inaad guul aad gaaraysaan. Laakiin haddii aad tirahda anigana waxaan ahay hebelan ahay, aniguna hebelan ahay, haddii aad tirahdo, ogow waxbaa kaa maqan, xuquuq ayaa kaa maqan. Xuquuqdan waxaad ku heli kartaa adigoo midnimo aad raadiso. Midnimaduna ma ahan waxa laiska yeelyeelaaye ee Allah subxaana caza wajal ayaa idinku soo rogaaya. Insha Allahu tacala waxaan Alla subxaana watacaala ka baryaynaa in walaalaha beelaha Banaadiriga uu qalbigooda Alla subxaana watacaala isku soo dumo, ay fahmaan waxa ka qaldan, ay fahmaan oo ay ogaadaan in la dulmiyey, ay ogaadaan inay ogaadaan inay wax raadsan karaan, ay ogaadaan inay yihiin dad la dulmiyey oo diyaar u ah inay xuquuqda raadsadaan. Alla subxana watacaala ka dhigo. Barnaamijkeena saakinta aan kusoo gebagabeynayaa. Inta ay mar kale inta kula kulmi doona, waxaa idin leenahay waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.